Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ka dhacday doorashada kursi ka mid ah kuraastii banaaneyd ee Golaha Shacabka, kaasi oo tirsigiisu yahay Hoob 147. Kursigan ayaa waxaa horey u baneeyay Mahad Maxamed Salaad oo muddo ku fadhiyey kadib markii loo magacaabay xilka agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Doorashada kursigan oo aan loo eegin tartan adag ayaa waxaa ku soo baxay Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim kadib markii ay tanaasushay Aamine Tahliil Warsame oo la tartami lahayd. Guusha Ilyaas Sheekh Axmed ee kursigan ayaa ahayd natiijo la filayay, maadaama kursiga markii horeba loo xiray Ilyaas oo aad iskugu dhow yihiin Mahad Salaad oo isagu baneeyay kursigani. Soo bixista Ilyaas iyo nin loo xiro kursigan ayaa ka dhigan in kala wareeg mabda' ka yimid dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu si weyn loogu xasuusto in muddadii uu bannaanka ka joogay Villa Soomaaliya uu aad uga soo horjeeday in kuraasta loo xiro shakhsiyaad gaar ahaa.